Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta falanqeynta oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Dabcan xubinta falanqeynta, sida ciwaankeenu yahay, maanta waxaan oga hadli doonaa kadib markii kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ay xafidatay Neymar Junior, islamarkaana iyagu xidigo kale ay keentay safkeeda. Kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, Neymar iyo PSG iyo weliba Mbappe iyo PSG iyo xaalka guud ee kooxdaasi, miyay faa-iido ugu jirtaa mise kooxdu ay khasaartay? Sidoo kale waxaanu ku eegi doonaa Neymar Junior joogitaankiisa saameyn sidee isaga lafsadiisa ugu yeelan doontaa. Sidoo kale Mbappe xaalkiisu waa sidee? Yaase u fudud kooxda kubadda cagta ee PSG inay dirto labadaas xidig? Iyo maxaa dhici kara marka la gaaro sanad kadib, suurtagalnimada bisha maxliyaareedka marka uu soo gabagaboobo bisha Augosto ama July oo kale? Waxaasoo idil ayaanu eegi doonaa scenario haadiyadaasi oo idil. Waxaan ka codsanaa daawadayaal inaad subscribe saartaan oo si share garaysan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim aynoo tahay daawadayaal inaad like nagu dhiirigelisaan. Aad baan umahadsantiin. Marka ugu horeysa, sheekada marka laga hadlayo Neymar Junior iyo weliba Mbappe, dabcan Neymar waa taqaanaan, mid kamid a xidigaha ugu xirfadaha badan dunida kubadda cagta, mid kamida kuwa lagu qadariyo caalamka. Dabcan xidig fan ahaan u leh kubadda cagta, maadaama Brazil uu kasoo jeedo, bandhigiisunu yahay mid kamid a kuwii ugu fiicnaa ebid soo maray. Laakiin Mbappe mawhibad kubadeed ee mar dhow qaraxday, xidig isagoo 20 sano jira mondiyaalka dunida haysta, xidig wax badan oo mustaqbal ku leh, waa mucjiso caalamka. Marka labadaas xidig markaanu ka sheekeynayna, waxaan u baahannahay dhinacyo kala duwan inaan ka eegno mustaqbalkooda. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, waxaan ognahay wadahadalo dheer kooxda kubadda cagta ee Barcelona la gashay. Wadahadaladaasi waxaa loogala gol lahaa in Neymar iyadu lagu geeyo Barcelona. Laba mid ayaa laysku raacay wadahadaladu. Markaad dhegeystay hadalka gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee PSG Nasser Al Khalifi iyo weliba kan kale Nasser, gudoomiyaha Barcelona Josep Maria Bartomeu, dhowr waxyaabood ayaa kaga baxaya. Nasser Al Khalifi wuxuu sheegay 300 oo milyan iyagu inay dalbadeen. Si lamida kooxda kubadda cagta Barcelona, Josep Maria Bartomeu isagu wuxuu sheegay in hadafkoodu uu ahaa Neymar Junior, balse aysan xidigo ku darin oo Cuthmaan Dembele iyo xidigo lamid iyagoo aysan ay dalbanin oo iyagu miiska aysan saarin, laakiin dalabka uu ka yimid xagga Paris. Marka wax kastoo laysku fahmi waayaba, xidigahan, gaar ahaan Neymar Junior, markii uu sii joogay khatar intee leeg ayaa uga iman karta ayaa muhiima in horta laisweydiiyo. Dabcan Paris Saint Germain sida caadadeeda iyada waxay isku daydaa mar waliba inay xidigeeda xafidato. Ma aha markii ugu horreysay koox iyadoo xidigaheeda u diido, gaar ahaan Barcelona. Cilaaqada labada dhinac, labada kooxood udhexaysana waxay yihiin mid aada u liidata, sababtoo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo Barcelona, waxaan ognahay Barcelona inay isku dayda Marquinhos inay qaataan, loo diiday. Sidoo kale waxaa jirtay in Verratti isku dayay, mar Barcelona isku dayay Verratti inay qaataan, lacagihii ayaa la dhiibay, waxaa laga soo qaatay ninkii dabcan Neymar ahaa. Hadda Neymar ayay isku dayeen inay soo ceshtaan oo Barcelona PSG kasoo qaataan. Waxaa loo tagay akademiyada La Masia, ninkii ugu fiicnaa Xavi Simons ayaa laga soo qaatay. Macnaha PSG waxay tahay mid mar waliba ku dadaalaysa xidigeeda inay xafidato, laakiin mushkiladda waxay tahay xidigahan maaha mid kubad u jooga keliya, lacag ayay halkan u joogaan. Marka laga hadlayo Neymar iyo Mbappena, dabcan kooxdu waxay tahay mid xafidanaysa Mbappe, sababto midda koowaad, suluug ahaan markaad fiiriso labada xidig oo ama dhaqankoodu, waxaa fiican xidigan Mbappe, sababtoo ah xidig ahaan waa xidig jecel inuu nafsadiisa horumariyo. Kubad ahaana sanadkii lasoo dhaafay aad buu uga fiicnaa marka laga hadlayo Neymar iyo weliba xidiga kale Mbappe. Sidoo kale wuxuu awood u yeeshay xidiga Neymar, xidiga kale Kylian Mbappe, inuu muujiyo, isla markaana Messi uu la tartam. Xilciyaareedkii hore ninka keliya khatarta geliya isaga ayuu ahaa. Waxaasoo idil markaa maslaxadda Mbappe ay noqonaysaa. PSG na marka waxaa maslaxa ugu jirto in ay Mbappe sii haystaan. Marka laga hadlayo heshiiskiisu, marka waxaan ognahay Neymar 3 sano haatan inay u buuxsamayso sanadka xilciyaareedka marka uu dhammaysto, laakiin mushkiladda waxay tahay qaanuunka cusub ee FIFA ee iyadoo 3da sano ee soo aadan, 3 sano haddii uu xidiga joogo, waxaa iyagu ay go-aaminayaan in kooxda uu ka tegi karo, isla markaan lacagta lacag magdhow la siin doono. PSG marka waxay noqon doontaa ugu badnaan lacagtaasi in 170 milyan loo qiimeyn doono oo uu isaga tegi karo koox kasta uu doono, laakiin.
PSG lacagtaasi marka lagu qiimeynayo xilciyaareedka soo aadan, waxaa muhiima horta Neymar Junior sidee buu ahaan doonaa inaan isweydiino. Xilciyaareedkiisu miyuu noqon doonaa mid isagu qarxayo, wax badan la sameeyo kooxda oo Champions League kula guuleysta ama meel dheer geeya, Ballon d'Or-kii musharax u noqda, in wax badanoo horumara la sameeyo? Taas haddii ay dhacdo, miyaan arki karnaa marka Neymar oo waxaasoo idil iska hilmaamaya in heshiis cusub u saxiixo oo kooxda kubadda cagta PSG sii joogo, Barca iska hilmaamo? Sababtoo ah sababta ugu weyn ee Barca ugu noqonaya waxay tahay dareenka indhaha inuu soo jiito. Dabcan horyaal dadna aysan daawanin oo dadka qaarkood horyaalkan aysan ka warqabinba Champions League PSG markay ciyaaraysa unbaa la daawadaa oo la arkaa. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay hadafkeedu waxay ahayd inay qaataan xil ciyaareedka. Mar haddii ay waayeen xil ciyaareedkan, iyaguna sidee bay noqon doontaa Neymar doonistoodu? Sidoo kale waxaa isweydiin mudan kooxaha kale ee isagu uu dalabka kaga iman karo haddii isagu dhinaca kale wax horumar uu la sameyn waayo. Tusaale, xidigan waaba dhaawacmay, kasoo qaad, xilciyaareed kale ayuu lasii joogay, kooxdu wax horumara muusan la gaarin, dabcan qiimihiisa hoos u dhacaya. Yani koox gelinaysa 150 milyan, 170 milyan xidig dhaawacan oo dhaawac dheer oo kale hadda kii ku dhacay oo kale uu isagu ka maqnaado, yani waa wax dhibaato ah oo kooxda kubadda cagta ee Saint Germain dhibaateynayo. Marka waxaasoo idil waxay kutusinayaan kooxda kubadda cagta ee PSG iyadu in uusan u qurux badnaan doonin xilciyaareedkan inay xafiteen ay tilmaamayaan wararka. Sababtoo waxay tahay mid inay xafitaan oo kooxdu ay Champions League iyo kulamada kale ka qayb galayaan oo xidigaha lagu soo kordhiyay iyagoo ay u dagaalamaan waa mid u fiican, laakiin maxaa dhici doona xilciyaareedka? Yani haddii FIFA ay go-aamiso, waxay luminayaan xidiga Neymar Junior, sidaas ayay ku lumin karaan Neymar marka laga hadlayo. Laakiin geesta kale markaad fiirisid Mbappe, dabcan waxaan ognahay xidig mustaqbal leh, xidig wax badan sameyn kara, ugu yaraan 12 sano, 13 sano hadda dhiman in kooxda uu lasii dagaalami karo. Laakiin Mbappe wuxuu doonayaa koox weyn. Waxaad maqlaysaa maalin walba Zidane, Mbappe, Real Madrid, Mbappe wuu ku dhow yahay, waxyaabaha sidaasi ah. Laakiin marka laga hadlayo Real Madrid in xidigan uu ku biiro heshiiska Real Madrid, iyaduuba waad ogtihiin kooxdan inay tahay Florentino Perez oo nin caqli badan inuu hogaamiyo. Sababtoo ah iyagu waxay Neymar u geli waayeen, waxaa leeyahay waxay doonayaan Mbappe, maadaama heshiiskiisu Neymar sanadkan haddii uu baxo, sanadka xiga waxaa obaala inuu baxayo Mbappe. Sababtu waxay tahay isagu Mbappe waxay noqonaysaa kooxdu inay lumiso lacaga yar, weliba inay ku lumiso, sababtoo ah xidig 200 milyan qiimihiisa ah haddii heshiis cusub uusan u saxiixin ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka, macnaha heshiiskiisu waxa ka dhimanaa iska yaraanaya. Taa waxay keenaysaa marka qiimihiisa suuqa inuu isagu hoos u dhaco. Marka PSG marka waxay ku jirtaa laba khasaare. Haddii Neymar markaa sidaasi uga baxo oo FIFA magdhowda lacagaha ay qiimeynayso sidaas uga baxo, isagoo sanado kale usii harseen, laakiin qaanuunkaasi uu ku baxo maadaama 3 sano isaga heshiis cusub uusan saxiixin ayay ku xiran tahay. Laakiin sidaas haddii uga baxo, waxay tahay mid mushkilad ah oo kooxda kubadda cagta PSG iyadoo ay lumin doonto. Macnaha marka waxay tahay lacago badan ayay halkaasi uga lumin doonto. Sidoo kale PSG Neymar haysashadeedu xitaa qolka labiska saameyn ayuu ku yeelan karaa haddii mar kale la arko PSG laisku dhacay. Isaga waxa uu sheegay waa ixtiraamaya ayuu yiri, waan sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Saint Germain, waan ixtiraamaya heshiiskan kula jiro. Laakiin mushkiladda waxay tahay haddii tababaraha iyo weliba xidigan isku dhacaan oo kale, maxaa laga yeelaya? Dabcan hadda cilaaqadu waxay tahay mid weli murugsan, waxay u baahan tahay keliya qarax, inkastoo xidigu uu doonayo horumar, laakiin haddana Neymar waa taqaanaan oo maskaxdiisu waxay ku xiran tahay hal mar oo isgedisa keliya. Waa xidig madax adag, waa xidig wax badan oo mashaakilka uu leeyahay. Laakiin waxaa soo idil waxay kutusinayaa marka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain in istaraatiijiyad ahaan iyadu markii hore ay u degsatay Neymar inay xafidato, oo la tilmaamayo xitaa leeyahay hadafkii Barcelona lagu diiday waxa uu ahaa in ninkan la xafito oo aan ninkan loo lumin, si wadahadalada loo soo dhaweeyo, loo furo, akhirkiina daqiiqadaha ugu dambeeya la isbedelo. Marka mushkiladda ugu weyn marka waxay tahay PSG xaalad adag ayay ku jirtaa. Haddii PSG iyadu ay noqoto mid u lumisa in xaaladda markaa laga hadlayo FIFA Neymar, Mbappena waxay u lumin kartaa kooxda kubadda cagta Real Madrid haddiisan heshiis cusub u saxiixin. Laakiin haddii heshiis cusub uu saxiixo, kooxdu waa u faa'iido, sanado kale uu sii joogi karaa, waa xidig mustaqbal leh. Laakiin marka laga hadlayo joojinta labadaas xidig, Waa ay adag tahay, sababtoo ah PSG dabcan xidig walba wuxuu doonayaa. Kooxaha Barcelona iyo Real Madrid maaha kooxa yar, labada kooxood ee Classico dunida lagu jecel yahay. Dabcan kulankoodu markuu socdo waxaa daawo wixii dunida kubadda cagta iyaga ayay dhagaha ku taagaya. Marka waxaas koox xidig kasta uu ku ciyaaraya ama kooxdaad u ciyaaraya, marka uu maqlo Real Madrid ama Barcelona ku doonaya, wixii uu hayo waa u dhigaya. Pogba tii uu ka dhigayo hadda Barcelona, Manchester United waa ujeedaan oo Real uu u dhigayo. Waad ogeedeen Coutinho Liverpool, Barcelona wixii uu u sameeyay darteed. Yani xidigo badan oo caalamka kubadda cagta ayaa soo maray marka haatanaba jooga weliba, laakiin marka la yidhaahdo Real ayaa ku doonaysa ama Barca ku doonaysa, macnaha waxay tahay sheekadu way ka duwanaanaysa. Aad mahadsantiin daawada. Marka PSG sidaas ay ku lumin kartaa, inay xafidatana way adag tahay oo ay adag tahay, sababtoo sanadaha sanadba sanad ka dambe heshiiskiisu xidigaas wuu sii socdaa, qiimahoodana hoos uu sii dhacaya. Neymarna kumaba sii jiraba, haddii uu dhaawac ama dhibaato kale soo gaarto waxay noqonaysaa mid sheekadiisu Allah aruuriya. Aad baad mahadsantiin daawadayaal. Waxaanu wax waliba u rajeynaynaa horumar in galabta ay guuleystaan xulka qaranka wadanka Soomaaliya, oo aanu leenahay waxaanu rajeynaynaa in guulka guushan muhiima ay gaaraan oo Zimbabwe ka tallaabaan ama barbare ay ka helaan, si wareega xiga ay ugu gudbaan oo ay sii wataan isreebreebkooda koobka dunida. Aad baad mahadsantiin daawadayaal. Waxaanu xitaa Ilaahay uga baryaynaa inay ka mid noqdaan xulalka ka qaybgalaya mondiyaalka dunida, maxaa yeelay waa muhiim in taariikh iyagu ay dhigayaan. Qof kastoo Soomaalina waa arrin farxad gelin kara. Aad baad mahadsantiin daawadayaal, meel baa joogta. Waxaan idin leenahay salaamun min Allahi calaykum.